Ilaah u naxariistee. Sooraan muxuu yidhi? Allahayow, maxaa wax isu muuqmuuqda? Maalmaha waxaan arkayey dad reer Hargeysa oo ka cabanaya waxqabadka Meyer Mooge. Dadkaas xaq way u leeyihiin inay cawdaan. Haddii ay wax tabanayaanna, waxaa muhiima in lala qabto. Waxaa kaloo iyaduna muhiima si loo ogaado inay cabashadani dhab tahay ama ay cabashadani wax kale la xidhiidho, siyaasad, qabiil, wuxuu doonaba ha ahaadee. Waxaa muhiima iyadana, maadaama ina Mooge uu yidhi waxaygu waa ituso itaabsii. Number one horta waxa weeyaan inay website-yada dowladda hoose ay daily ama weekly ama monthly ay updated u yihiin. Taa markaan ka imaado, research baan sameeyey intaanan halkan soo fadhiisan si aan u ogaado bal ama aan isugu dayo inaan u ogaado xaqiiqada dhabta maxaa jira, ma waxqabad la'aan mise wax kale. Waxqabad la'aan ina Mooge laguma haysto, waayo ina Mooge xaafad kastoo Hargeysa wax wuu ka qabtay. Reer Somaliland waxaa leeyahay, waa nimayo, haddaa aragtaan laydh yaroo meel ka soo baxaya, haynaga deminina. Somaliland iyo dhul badan oo Soomaalidu degto ayaa ku dayday. Waxyaabaa lagaga dayday waxaa ka mid ah empowerment of people, oo ay ka mid tahay, haddaynu tusaale yar soo qaadanno, dooxa Hargeysa iskaa wax u qabso ayaa sidaa lagaga dhigay. Dad baa ka caba maanta, dad baa seexda, dad baa wax ku ciyaara. Markaa laydhka yaree meel ka soo baxa haddii aad demisaan oo dana kale laga raadsado, meel la gaari maayo. Iminka haddaad tidhaahdid, aad weydiisid dadka, ina Mooge magaaladii ku ballanqaaday cagaarka ahayd ma dhisay ama ma wadaa oo ma ku tala jiraa, indhahaaga kuu macalinaa lagu odhanayaa. Marka hadduu magaaladii dhisay, iskuulla dhisay, waddooyin fara badan dhisay, dee ninkaasi miyaanu ahayn qof fiican oo u baahan in lagu daydo oo la taageero? Intaasoo meeloodoo la maraana ahayd aan la mari jirin ayuu ninkani hagaajiyey. Marka aniga waxaa leeyahay reer Hargeysana waxaa leeyahay, nalkaa yaree idiin soo baxay yaan laydinku dirin, reer Hargeysow. Talabaad waxaan leeyahay dadka shacabka cabanaya ee reer Somalilandna waxaan leeyahay, facts buuxa intaa urursataan aad toos ula tagtaan meerka. Dadka kalena waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa oo qofku markuu wax qabanayo dana kale idinkoo leh ha isku dayina inaa fadeexadaysaan, waayo qofku hadduu waxqabad leeyahay, taasi adunbay kugu soo noqonaysaa, adiguna meeshii waad ku fashilmaysaa, dadkiina dee waad soo lugayso. Marka waxaan leeyahay, waa nin Ilaahay ka baqa. Haddii ay xaqdarra jirto ka hadla, khasab taasi. Sida aanu aragna dee meeyarka waa jeceshii, waxqabad awgii baana ku jeclaateen, wax kale kumaydaan jeclaan. Ma bridge dhisay, ma waddooyin buu dhisay, ma iskuuluu dhisay, wuxuu idin qabtayba, ma magaaladiibu green ka dhigay, wuxuu idin qabtayba waa ku jeceshihiin. Meeyarka la shaqeeya, garab istaaga, cashuurtiina dhiibta, waxaa laydinku qabto. Waddankanaa joogaba ka soo qaad, communitygu iyaga waxay leeyihiin isxilqaan. Halkanaan degan oo kaliya maaha, meelo badan waxay leeyihiin isxilqaan ay iskood iyadu wax u qabsadaan oo iyagu isu ururiyaan oo iyagu baxaan ay waddooyinka ka shaqeeyaan. High vis bay xidhaan ama dharka yellowga bay xidhaan, iyagaa baxa, groupyo ku baxaana way ku sameeyaan. Sometimes waxaa ka qayb qaadata Soomaalida, waxaa ka qayb qaadata Soomaalida community ka shaqeeya, ama councillor ha ahaato ama support system kale ha ahaato, dadkaasaa ka shaqeeya. Suudaan baa ku jirta, ummadda Ilaah oo dhan baa ku jirta. Iyagaana isxilqaama, cashuur dhiibe, cashuur bay dhiibaan, wax kastay dhiibaan. Haddana waxyaaba badanna waa faa'iido oo dadkii markay arkaan dadka khashinkii qaadaya, kii khashinka tuuraya ma tuuraye, haba yaraatee wuxuu ku ridayaa dustbinka ku ridaya oo binku la aadaya. Markaa nin walbaba xaafadaada waxaa ka maqan u doono, ama meeyara ka haysto ama madaxweyneha ka haysto ama qofku doona ha ka haysto. Haddii aad cashuurtaada dhiibato, xaq intaad u leedahay raadso, khasab. Taas nina kaa hor istaagi maayo. Laakiin cadaalad baa muhiima niyo, cadaaladda yaan laga gudbin, cadaaladda yaan. Hargeysa wax alaaliya wixii la doono waa la yidhaahda, waa freedom, free weeyaan, waa free land, you can say wherever you like. Laakiin dee inaan la fogaan iyo inaan la talax tagin. Haddii la bedelo oo nin kale yimaado, ninkaas waxba kuu qaban, laakiin uu ciddaada yahay ama uu kasoo jeedo your political party, maxaad faa'iiday markaa? Bulshadii maxay faa'iideen? Dadkii maxay faa'iideen? Waxba. Qofkani muxuu soo qabtay? Qofkani muxuu ii ballan qaadayaa? Ku dooro qof, laakiin ha ku dooranin waa qolo, waa baadhi. Waxaa kusoo gabagabeynaya markaa, aniga waxaa ii soo baxday imika in ina Mooge siyaasad loo haysto oo aanay ahayn waxqabad la'aan. Qofkii le maahowna soo bandhig, dee waxaa tiraa waa tane baleeg.
Dadka yaan meel laga ridiniyo meel yar yaroo imika bridge-yadii biyihii iyo wixii ka yara habeeyey bay heleene. Dadka yaan la waalin. Waxani wax badan waa dulmi, wax badan oo dulmiya ayaa ninkaa lagu sameynaya. Dulmiguna ma fiicna, dulmi ma fiicna. Dad qof dulmiyeysid aday kugu soo noqonaysaa. Waanan researchkayguna muu dhammaa, waan wadaa, waxyaaba badan baan eegaya, meelo badan baan eegaya. Anigu dulmi ma jecli, dadkuna way siman yihiin oo nina walaalkay maaha, nina aabbahay maaha, nina adeerkay maaha, laakiin waa dadkayga gidigood. Waar ninkaas dulmiga ha laga daayo, ninkaa dulmiga ha laga daayo.